Miyaad garanaysaa qof ceynkee ayaa tahay? Halkee maanta joogtaa? Halkeese u baahan tahay inaad beri joogto? Miyay jiraan dareenno gudahaaga ku loolamaya kuwaasoo la xiriira shakhsiyadaada, aqoontaada, kartidaada ama si guud qofnimadaada iyo ahaanshiyahaaga? Miyay jiraan codad ku dhahaya waxaad tahay qof aan wanaagsanayn, dadka agtooda qiimo kama lihid, karti ma lihid, hadalka ma taqaanid, saaxiibtinimada kuma fiicnid, go'aan qaadashada haba sheegin oo waxaad tahay qof miskiin ah oo daciif ah? Markaasi oo kale maxaa aamintaa? Sawir noocee ah ayaad naftaada siisaa? Waa maxay waxa gaarka ah ee aad ilaashato? Maanta waxaannu barnaamijka kaga hadli doonnaa isbeddelka iyo aaminaadda maskaxda, xiriirka qotada leh ee ka dhexeeya. Maskaxdu waa mashiinka abuura dareennada iyo ficilada uu qofku sameynayo. Fikradaha ay aaminsan tahay waa kuwa mar kasta qaabeeya qofka iyo shakhsiyaddiisa. Maanta halka aad joogto, aqoonta, kartida, caadooyinka iyo dhammaan astaamaha kale ee aad leedahay waa kuwo isbeddel ku imaan kara, wanaag ama dib u dhac noocay doonaan ha noqdaane. Mar kasta isbeddeladu waxay salka ku hayaan aaminaadda maskaxda, waxa ayna ku xidhan yihiin dadaalka iyo joogteynta qofka. Haddii aad tidhaahdo halka aan maanta joogo waan iska beddeli karaa, aqoonteeda waan kordhin karaa, kalsoonideeda waan dhisi karaa, qoraa ayaan noqon karaa. Dabcan waa aad samayn kartaa oo ma aha kuwo dhalasho ah. Markan waxaad qaabeynaysaa habfikirkaaga, waxayna maskaxdaadu u diyaargaroobaysaa ka shaqaynta isbeddelada cusub oo ah kuwo la gaari karo. Waxaa jira hal shay oo mar kasta horseeda ama xaniba isbeddelka, waana waxa loo yaqaano ahaanshiyaha. Ahaanshiyaha waa aqbalidda iyo difaacashada xaaladda aad ku sugan tahay markaas, sida adiga oo dhaha waxaan ahay Soomaali, waxaan ahay laacib, waxaan ahay jaahil, waxaan ahay caajislow, ama waxyaabo la midka ah oo noqon kara kuwa san ama kuwa xun. Ahaanshiyuhu waa aaminaadda nuuca qof ee aad tahay, mar kastana taas ayay u badan tahay in aad haysan doonto oo aad difaacan doonto. Haddii ahaanshiyahaagu aanu qumanayn, ogow waxba kama beddeli kartid ilaa aad beddesho maskaxdaada, meeshana ka saarto fikradda aad naftaada ka aaminsan tahay. Mar kasta qofka waxa uu u dhaqmaa siduu ka aaminsan yahay naftiisa. Marka la rabo in caado cusub la dhiso, dadka waxaa lagula taliyaa in ay wax ka beddelaan habfikirka ay ku wajahayaan caadada. Halkii uu qofka ka dhihi lahaa waxaan rabaa inaan noqdo akhriste, waa inuu yidhaahdaa waxaan ahay akhriste. Markaas waxaa u fududaanaysa inuu u dhaqmo sidii akhriste. Marka aad tidhaahdo waxaan ahay faahim ama hal abuure, markaas waxaad awood u yeelanaysaa in aad wax curiso misna u fikirto sidii hal abuuraha. Sidaas awgeed waa muhiim inaad isku sifayso sifada wanaagsan ee aad rabto inaad yeelato. Hadda waxaan rabaa inaad beddesho aaminaad qaldan oo aad naftaada siin jirtay, sida waxaan ahay qof madax adag ama qof nasiib xun, kadibna aad ku beddesho nooca ahaanshiyo ee aad rabto. Haddii ay tan kuu suurto gasho, ogow waxaad samaynaysaa isbeddel nololeed oo weyn. Awoodda isbeddel ee aad samayn karto ma laha xad, ma aha wax u dhalasho ah, keliya waa qaabeyn, tababar iyo joogteyn wax ku xiran. Hadda beddel maskaxdaada oo qaabee fikirkaaga si aad isbeddel nololeed u samayso.